Gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn looga dareemay khilaafka ka dhex qarxay qaar ka mid a garaadada SSC Khaatumo. 24-tii saac ee lasoo dhaafay hadallo kala duwan ayay isweydaarsadeen Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo, garaadkii ku caanbaxay gala dagaalka, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad. Labada nin way ku kala aragti duwan yihiin shirka aaya katashiga SSC Khaatumo, kaas oo la filayo inuu ka furmo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba xilligan maxaa ka socda gudaha magaalada Laascaanood? Muxuu yahay khilaafka ka dhex qarxay garaadada SSC Khaatumo? Deni muxuu ka rabaa SSC Khaatumo? Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muxuu yahay damaca SSC ay ka leedahay? Waxaan kuu faahfaahinayaa xog walbo oo aad ka doonaysay inaad ku ogaatid waxa xilligan ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Shirka aaya katashiga SSC Khaatumo waa halka laysku khilaafsan yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, garaadka SSC Khaatumo, oo warbaahinta kula hadlay Garowe, waxa uu sheegay inuusan isagu diidanayn shirka aaya katashiga SSC Khaatumo, balse hadda uu dhaliilayo qaabka wax loo wado oo aysan beeluhu u dhammayn. Garaad Jaamac Garaad Cali oo laga soo duubay muuqaal soconaya 6 daqiiqo iyo dhowr iyo toban sakin ayaa sidoo kale wuxuu ku nuxnuxsaday inuusan marna aqbali doonin in Laascaanood laga qabto shir aan loo dhammayn. Garaadku sidoo kale wuxuu ka hadlay inuusan marna isagu ku dhex milmin arrimaha siyaasadda, iyadoo ay xusid mudan tahay in garaadku tiro dhowr jeer uu difaacay damaca waalan ee Deni ee arrimaha SSC Khaatumo. Saacado unbaa ka soo wareegtay markuu isna warbaahinta la hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad. Isagoo hadal sheegay wuxuu yidhi: "Cidna ka yeeli mayna inay burburso maamulka SSC Khaatumo. Cidna ka yeeli mayno inay kusoo markaasi duusho maamulka SSC Khaatumo. Ballantaynu waxay ahayd inaan dhafoorka ka calaamadino." Orahdaasoo ahayd mid caan baxday oo ahayd "Cid walboo SSC ka hor timaada, xataa anigu aan noqdee, dhafoorka ha layga toogto." Mar kale ayuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil arrinkaasi ku celiyey, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowrkii saacee lasoo dhaafayna hadalladaasi ay si weyn u galeen baraha ay bulshada ku xidhiiraan. Magaalada Laascaanood ayaa si weyn looga dareemayaa xilligan khilaafka labada oday oo la aaminsan yahay inuu wax weyn ka hadlayn karo jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Saacadba saacadda ka dambaysana magaalada Laascaanood waxaa kusii qulqulaya wufuudo kala duwan oo odayaal dhaqameed iyo salaadiin u badan, kuwaasoo ka qaybgalaya shirka aaya katashiga SSC Khaatumo. Sidaas si lamida waxaa jiray odayaal dhaqameed hadlay oo ka tirsan beesha Jaamac Siyaad, kuwaasoo iyana sheegay inay taageersan yihiin shirka aaya katashiga SSC Khaatumo. Dhankooda waxaa iyana hadlay odayaal dhaqameed ay bahwadaag yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali, kuwaasoo sheegay inay taageersan yihiin shirka aaya katashiga SSC Khaatumo. Waa kuwan qaar ka mida odayaasha.
Cid kasta oo arrintaa ka soo horjeeda waanu cambaarayna.
Cid kastoo ku soo biiraysa SSC Khaatumo, SSC ka mid noqonaysa, iyadana waa soo dhaweynaynaa. Shirweynaha berrina waa soo dhaweynaynaa. Hawsha dowladda federaalka isla garab taagtay SSC Khaatumo waa soo dhaweynaynaa, mid hore iyo mid dambaba. Waxaanu uga mahadnaqnay, mahadada Ilaah baa leh, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaan iyo cid kastaba waan soo dhaweynaynaa.
Beesha Maxamed Garaad waxgaradkeeda, culimo, codkor, qurbajoog iyo gudajoog, waxaanu ku taageersannahay oo isku garab taagaynaa inaanu wax kastoo hiil iyo hoba nooga bahdaan baanu ku garab taaganaa. Afkiiyo labada din baan iskugu geynaynaa, calaf iyo ciidan, wax allaala wixii talo iyo maskax nologa bahdaan isku garab taagaynaa. Waxaanu leenahay maamulka dhaqaaqay ee ballaadhay hambalyaanu leenahay.
Wixii aanu u dhimannay oo u halganay waa midnimada Soomaaliyeed, waa calankaa Soomaaliyeed wey. Inaan Soomaaliya kala jarjarin baanu u dhimannay. Midda dowladda federaalka isu garab taagtayna waxaa weeye waa midnimadii Soomaaliya.
Shirkan waxaanu ugu qabanay halka kan dowladda Khaatumo SSC taageeradeeda waa taageersannahay.
Dowlad jacaylna ku yaqaano oo aanu nahay dadkii weligood dowlad jacaylka lagu yaqaanay iyo qarannimada Soomaaliya lagu yaqaanay baanu idinku soo dhaweynana haddaanu magaca Dhulbahanta ku hadlayno.
Inaanu taageersannahay, aniguna aan musharax u ahay beesha.
Raggii dambe kusoo biiri doona Ilaahayba waxaanu taageersannahay oo aanu sharaxannahay oo jiif caaqilkaygu nagu hogaaminaya inaanu taageersanahay dhismaha reer Khaatumo iyo reer Maakhir, dhammaystirka dastuurka. Waxaa halkan uga maqadnaana madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Macali Firdhiye intii labadii sane uu soo waday iyo hadda meesha uu marayo.
Arrintaa waxa weeye mabda iyagu waanu taageersannahay, si buuxdaanu u taageersannahay maamulka yaga Khaatumo SSC, dowladda federaalka ay nidaamkay wado si buuxda oo kaliya laaba oo waxqabad leh oo soo dhoweyn leh baanu taageeradayada u shaacinaynaa.
Haddaanu nahay beesha Maxamed Garaad Bahararsame, waxaanu si mug iyo miisaan leh u taageersannahay maamulkii SSC Khaatumo.
Labada iyada hadda is ag fadhiyaba raggii waxyeeladu ka soo gaadhay baana dhiiggayagii baa ku maqan, rag badan oo aanu jeclayna saaxiibadayada nagaga maqan, garbahayagii baa ku maqan. Ilaa iyo hadda dhaawacyadii naga soo gaadhay wayna dhibayaan. Marnaba ma taageersanin in la hagardaameeyo maamulkaa kunkaas nin u dhinteen ee raggaa badan u dhaawacmeen, insha Allah biidni.
Haddaanu nahay beesha Baharsame Maxamed Garaad, waxaanu ka mid nahay beelaha dega SSC Khaatumo ee maamulka dhistay, horey u dhistay. Waxaanu diyaar u nahay oo garab taagannahay maamulka yaga.
Baharsame ama Maxamed Garaad, dadba si uu yaqaan, waanu taageersannahay maamulka SSC Khaatumo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wasaxbi wasalam. Ilaah waa mahad leh saxaafadan ay qabatay beesha halkan Maxamed Garaad ay taageereen SSC Khaatumo, horena u taageereen shirka iyo dowladda federaalka hawsha ay waddo walxaqaabadka SSC Khaatumo, wafti ballaarana dowladda ku socdana ay u fadhiyaan, iyo shirweynaha loo ballansanya berito insha Allah, iyo SSC Khaatumo kumeelgaadhkii inay ka gudubto sida qorshaysan, maamul goboleed buuxda ay noqoto oo cid kastoo kusoo biiraysa SSC Khaatumo ka mid noqonaysa, iyadana waa soo dhaweynaynaa. Shirweynaha berrina waa soo dhaweynaynaa. Hawsha dowladda federaalka isla garab taagtay SSC Khaatumo waa soo dhaweynaynaa, mid hore iyo mid dambaba. Waxaanu uga mahadnaqnay, mahadada Ilaah baa leh, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaan iyo cid kastaba waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu kala soo dhaweynaynaa SSC marka la yidhaahdo waxa weeye waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Cidda hadda xeerka kumeelgaadka ahaa S ay dhigatayna way ku qoran tahay, waa saddexdaa gobol, Sanaag, Sool iyo Cayn. Wax cusub haddeer soo kordhay maaha. Reer Sanaag qaybo ka mid ah oo wax ku darsigii hore ka maqnaabaa maanta yimi oo doonaya maanta inay ka mid noqdaan SSC. Charterkii way ku qoran tahay kumeelgaarka S ay dhigatay, waa Sool iyo Sanaag wey. Cid kaloo haddeer cusub ma iman, waa reer Sanaag baa yimi qaybo ka mid ah inay ku biiraan maamulkan SSC, beelihii walaalaha oo gobolka Sanaag ka tirsanaa. Iyagana waan soo dhow, 100% baan soo dhow. Cid kastoo SSC ku soo biiraysana waan soo dhaweynaynaa. Maamul goboleedada hadday Galmudug tahay iyo hadday Gaalkacyo tahay iyo hadday kuwa kale tahayba, beelo Soomaaliyeed bay ku wada jiraan oo maamulka iyo degaanku isu geeyeen. Cid kastoo SSC kusoo biiraysana oo beelaha Soomaalida ka mid ah, meel kastaba joogeen, waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay marka ugu horeysa, anagu haddaan reersiinahay, wixii aanu u dhimanay oo u halganay waa midnimada Soomaaliyeed, waa calankaa Soomaaliyeed wey. Inaan Soomaaliya kala jarjarin baanu u dhimanay. Midda dowladda federaalka isu garab taagtana waxaa weeye Waa midnimadii Soomaaliya oo ay wax weyn ay u qabatay, haddana doonayso inuu qabato. Wax dhibaataa ma jiraan. Waxaan leenahay Ilaahay shirkaana nabadgelya noogu hirgeliyo, maamulka kumeelgaarkana mid guulaysto oo dhisma Ilaahay ha ka dhigo. Dowladda federaalkana waxaan leenahay hawsha ay wado oo midnimada Soomaaliyeed isay ku taageertayna iyadana Ilaahay ku guuleeyo. Ilaahay saasaan uga baryanaa. Inshaarna guul buu ku dhammaanayaa, nabadgelyuu ku dhammaanayaa. Khayr baan ummadda Soomaaliyeed meel joogtaanba u rajaynaynaa in khilaafka iyo waxyaalaha burburka iyo Soomaaliya Ilahay ka saarana Ilahay baan uga baryanaa. Midnimadeeda iyo qarannimadeeda in Ilaahay u ilaaliyaan uga baryanaa. Intaasuman ku duubaya kiliibkaygan. Kiliibka hore in caawa duubno shirkii la isugu yimi cuqaal iyo ismo iyo ilaa madaxweynahana, taasna waa duubnay, iyana waa duuban tahay in aanu ku taageerino. Intana waa taageeradii labaad oo qoysku iyaduna ay raacinayaan moogta inay taageersan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Caaqil Cabdirasaaq Maxamuud Xasan Cabdirasaaq Waranle, halkana ay fadhiyaan cuqaashii beesha Bahararsame iyo waxgaradkii, waxaanu caawa halkan isugu nimi inaanu ka hadallo mowqifka iyaga beel ahaaneed ee maamul samaynta SSC Khaatumo ee socota, shirka berri furmaya, nidaamka lagu fidinayo ee dadka walaalaha ay nagala soo qaybgelayaan. Arrintaasaanu isugu nimi. Arrintaa waxa weeye mabda iyagu waanu taageersannahay, si buuxdaanu u taageersannahay maamulka iyaga Khaatumo SSC, dowladda federaalka ay nidaamkay wado si buuxda oo kaliya laaba oo waxqabad leh oo soo dhoweyn leh baanu taageeradayada u shaacinaynaa. Waxaanu kaloo shaacinaynaa dadka walaalahaya ah ee beelaha faraha badan ka kooban. Caawa aan qaar daawanayay shir jaraa'idkooda horey Warsangeli iyo bahwadaagtooda u yimaadeen, Gacihayle yimi, Kaskiqaba yimi, dadka yimi oo dhan waxaanu leenahay soo dhowaada walaalayaal, ku soo biira, barbarkiina qabsada, gamco furan iyo walaalnimaanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay oo u wada baahannahay nidaamka dowladda federaalka iyo qarannimadii Soomaaliya ee midnimada Soomaaliya laga deeyo ee laga asaasayo midnimadii Soomaaliya ee kuwa sida khaldan iyo goonigoosadka waxu wada ka soo horjeedeen nidaam dowladeed iyo midnimo iyo wadajirka Soomaaliya xoojinaysa. Cid kasta oo ka soo qaybgalaysa gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Maadaama aanu joogno caasimadii wax laga bilaabayay, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ka mid noqda, badh iyo inta badanba qaata, sidaasaanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxa weeye waa xaaladaa furan weeye ee dowladdii federaalkeed wasiiradeedii. Waxaanu kaloo aada u soo dhowaynaynaa, aada ugu mahadnaqaynaa wasiirada dowladda federaalka, xildhibaanada, waxgaradka noo yimi oo wasiiradu hogaaminayaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale la socda. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waxaad wadaan kalsooni baanu qabnaa, maaragtay gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Dowlad jacaylnala ku yaqaano oo aanu nahay dadkii weligood dowlad jacaylka lagu yaqaanay iyo qarannimada Soomaaliya lagu yaqaanay baanu idinku soo dhowaynaynaa. Haddaanu magaca Dhulbahanta ku hadlayno, SSC Khaatumo haddaanu ku hadlayno baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa maamulka SSC Khaatumo ee hawsha nidaamka culaysku ku dhacayo, ee hawsha shirka berri furaya, kuwa amniga sugaya, kuwa xaajada duubaya, kuwa shaqaynaya, cid walbay u tahay waa soo dhaweynana, waana idinla shaqaynana, daacadna waa hawsha waa kana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim. Awalan Ilaah waa mahad leh.
Ilaahay isu keenkeenay cuqaal iyo waxgarad iyo culimo iyo waayeel, mahadda iyadaa leh. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa iyadoo 2023-kii, iyadoo halkan xabaddii ka bilaabatay, ay muddo kooban oo 8 bilood gudahooda cadowgii haystay uu meel fog ka sii hilaacay. Mahaddaana Ilaahba iskale. Mar labaad, iyadoo xabaddu dhacayso oo dhaawac iyo dhimasho la sido oo naf iyo maalba aan ay soconayso, maamulkii lagu aasaasay ee Khaatumo State ee madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xildhibaano iyo dhammaan dowladdan lagu dhisay, mahaddaana Ilaahba iskale. Waayo, wakti adag baanu soo maray, wakti adag baanu dhisannay. Maamulkii sidii ahaa ee waktiga adagaanu dhisannay, maanta doorashadiisii baa taagan. Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa doorashadaa taagan iyana inay hirgasho. Waxaanu kaloo leenahay dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda, hiilkii iyo garab istaaggii iyo aqoonsiga inoo galeen iyagana waa u mahadnaqayna. Waxaanu leenahay nin waliba caalay, nin baa yidhi baa layihi laba qodxood kee kaa saara? Markaasuu tabarida iga saar. Qodaxdaad naga saarteen ininkana waa idinka abaalgudayn. Intaa markaan ka soo gudbo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dastuurkii la qortay baa wuxuu ku caddaa ilaa xuduudda in maamul dejin lagu sameeyo. Maanta waxaa u yimid wasiiro, xildhibaano iyo dhammaan howlwadeen iyo guddiyo kala duwan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahaygii ee halkaa ini keenay ee hawshaa Ilaahay inii garab galo. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya, waana soo dhaweynaya. Mar labaad, maamul dejinta hadda gacanta lagu hayo iyo shirka berri bilaamaya, haddaanu nahay beesha Maxamed Warsame, beesha Maxamed Garaad, waxgaradkeeda, culimo, codkor, qurbajoog iyo gudajoog, waxaan ku taageersannahay oo isku garab taagaynaa inaanu wax kastoo hiil iyo hoba nooga bahdaan baanu ku garab taagannahay. Afkiiyo labada din baan iskugu geynaynaa, calaf iyo ciidan, wax allaala wixii talo iyo maskax nologa baahdan oo isku garab taagayna. Waxaanu leenahay maamulka dhaqaaqay ee ballaadhay hambalyaanu leenahay. Cidda waddana waxaanu leenahay Ilaahay idinku guuleeyo. Hareeraha cid badan baa naga xigta, ciddaa naga xigtana waxaanu leenahay oray cagahaan isku taagnay, labadii hore horeaan iskugu taagnay, labadii dambena maantaan isku taagnay. Cidda walaalaha iyo ee ah Warsangeli beelihiisa kala duwan iyo beelaha kale la yaala ee maanta aan wax isku darsanayno ee aanu doonayno inaanu yeelanno maamul buuxa, iyagana waxaanu leenahay waxbayna ka xumaan maayaan, waynu dhammaystirananaa qaybtiina aad qabanaysa ama idinkaana hogaaminaya, saqiir iyo kabiir. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waaynu garab taagannahay, waa ay walaalahayaa tihiin, waa ayn rabnaa ku seexda kuna soo toosa in maamulkaasi dhaqaaqayo, inuu maamulada ka jira dowladda federaalka mid la midqa inuu noqonayo.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee u soo guntatay inay maamulka SSC Khaatumo dhammaystirto. Iyadana iyadii madaxdeedaba waxaan u mahad celinayaa, waadna mahadsantihiin. Intaa haddaan ka soo gudbo, haddaanu nahay beesha Baharsame Maxamed Garaad, waxaanu ka mid nahay beelaha dega SSC Khaatumo ee maamulka dhistay, horey u dhistay. Waxaanu diyaar u nahay oo garab taagannahay maamulka yaga si dhammaystiran oo buuxdaan u garab taagannahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka soo qaybgelaysa